Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkiini seedowka Imaaraadka Carabta ku qiibgalay shir ku saabsan amniga Soomaaliya oo iyo ku qayb galeen dalalka sida dhow taageero amniga dalka. Waxaana soo iyo ku mid ah Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirka iyo diiradda laga saaray sidii dowladda Soomaaliya lagu taageeri lahay dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab iyo iskiirowka kaalmado dhiniga amniga ee caalamka. Ulhayka Jamhuuriyadda yaa adkeeyay muhiimadda yeelata ilaalinta xasiloonida gobolka iyo inti lagu fogaada wiiqowka guulogii adkaay ee lagu hooyi dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab. Taasoo kooyayd haddii lan ixtiraamna madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qoyska marxuum Luul Cabdicasiis oo dowladda Soomaaliya ku eedsadeen cadaalad. Marxuum Luul Cabdicasiis oo maalmo ka hor xilli hamiin eeta wadaadshii uusa ka gubi guri iyo ka deganaatay degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir iyo geeka aan dhamatay gubowkii usa gubi wadaadshii walina ka geeriyootay isbitaalka Digfeera ee beledka Muqdisho. Ehelada oo la hadleen saxaafadda iyo cadaalad ku dalbadeen dowladda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kaloo mas'uul ah, hal hal uma tirin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi. Gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday oo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii iyo nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay, mas'uuliyiinta si gaar ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Sayid Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: neefkii dhib ku gaaro dhulka aan ka taliya xataa anaa lay haystaa. Mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shakhsi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qabanna la dhihi doonaa. Maanta dowladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto oo caddaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladaan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxaanoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasan maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray.
Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan. Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihiin anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno, intaas ayay leeyihiin. Dowladdana dhinaca ka raadiso. Taas sabab maba lahaan kartaba, nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga hadda aan ognahay ma lahan, wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaana qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba qof bini aadan la gubaayo. Xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax la isku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka. Marka wax sabab ah oon anaga ognahay ma jiraan, waa un fal shaydaan iyo fal nin mujrim ah uu sameeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta gabadhan Ilaahay u naxariisto. Wax adig meel loo socdo waa kullu nafsin daa'iqatul mowt. Intaas ka bacda gabadha waxa waaye si arxan darra ah loo dilay. Ninkan oo dilay arxan laabaha ah wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dowladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan beesha uu aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaab naqancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas sida loo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira haddii oo sharciga aan la geynin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen ayaka naftarkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si degdeg ah, in si degdeg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti si degdeg aan noo soo xiro insha Allah. Intaasaan gabagabeynaa maanta khiirada aan na hayso maba hadli karni. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadheena Luul Cabdilcasiis Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Digfeer, goobta ay ku geeriyootay. Waxaan baaq halkaan u marsiinaynaa cod dheer in dowladda federaalka, hay-adaha amniga oo madaxweynaha dowladda ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, in gabadheena cadaaladda hesha, qaa'inkaas daalimka ah sida arxan darada leh u gubay in laamaha amniga lagu wareejiyo. Wax kaloo maanta na deeq oona qancin kara ma laha. Gabadheenana lama duugaayo ilaa ninkaas laga soo xero oo hay-adaha amniga lagu wareejiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Qoryooley ee ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo sii gala hayta go'doon horle. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo inka dhow 10 sano gacanta ka haayeen ciidanka deegaanka iyo weliba hata iyo galleyga go'doon horle. Guud ahaanba waliba gohay buundidii wiinayti ee degmada Qoryooley kureeta markiyo kabadan baawarta xamuulka qaadeen oo umbahaayaan gobolada koonfurta Soomaaliya markii iyo biyo iyo jaranga wadadii oo dhexayti Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. Wafduus hogaamiyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose waan iyo qeyb ka iyaga odayaalka dhaqanka beela Gara iyo Jiida iyo Geek iyo Deereen beledka Qoryooleyga walina meelaha ka dhawaayay gudoomiye Maxamed Cusmaan Shigshigow iyo saraakiil amniga.
Gudoomiyaha gobolka iyo wafuudda uu hogaaminayo salaanka bacdi waxaan u sheegaynaa mudane gudoomiye iyo salaadiinta wada socda, ciidankan local booliska meeshaan jooga waa ogtihiin muddo 9 sane meeshaan joogaan, naf iyo maalin u horeen. Ninka ninka kale ka geysteen meeshaasuu ku aasan yahay, ninka ninka meeshaasuu ku aasan yahay. Ciidamadan waa in ciidankaas loo helaa, la qarameeyaa, xaquuqdooda la siiyaa dhinaca walbaba.
Dhinaca kale odayaalka dhaqanka dhinisho iyo ku daween xaaladda cusub oo korortay buundada.
Gudoomiyaha gobolka oo maanta fursaddan iyo howshaan qabanqaabiyey inaan aniga Ugaas Nuur Shaakow soo raacno halkaan imaano. Waxaan dhex taagana maanta degmada Qoryooley dhex joognaa, magaaladan galnay, buundooyinkii aan u nimid oo dhibaatada ka taagnaa inaan fiirino. Labada buunto degmada horta waa baabuur ma mari karaanbo, indheheen aan kusoo aragnay socodkaa dhib ah. Marka iyadoo go'doon ku jirto marka hore, haddana go'doon kale sii gashay magaalada. Taas horta waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokow inay horta u soo dadaalaan dadaalka uu gudoomiyaha gobolka hadda wado oo ah mucaawinaadka uu weydiisay international community-ka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba in garab lagu siisay buundooyinkan loo dhisi lahaa.
Kormeerkan howleed oo gudoomiyaha oo gobolka uu aan hogaaminayo aan la soconno wuxuu la xiriiraa buundooyinkan qarrabin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo magaalada habkeeda iyo qaabkeeda inaan ogaano iyo ciidamadan xuquuq la'aanta ah Oo muddo 9 sano ah oo xaquuq la'aan meeshaan ku difaacayo, magaaladan ku difaacayo. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u faraynaa ciidamadan inay macnaha xaquuqdooda ay siiyaan.
Inka dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dhinisha iyo ku hadalay.
Wadadii isku xiraysay Muqdisho iyo Afgooye ilaa Afgooye usii gudbaysay dhanka Walaweyn iyo Buurhakabo ay go'day. Buundada Qoryooley ayaa waxay noqotay buundada keliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan. Sidii ayay ku isticmaalayeen. Haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay, maadaama ay dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo horey dhaawac ay usoo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ay la beegsadeen uu dhaawacoodii uu ku yaalay. Buundadii oo aad u jilicsaneed ayaa markii gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa iyadana ay jabtay. Degmadii Qoryooley marka waxay noqotay mid go'doon gashay, go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darsoomay. Marka maanta waxaan ku imaanay degmada booqasho mar labaad, annagoo injineere ay nala socdaan, injineeradan ay qiimeyn ku sameynayaan buundadii. Qiimeyntiina waa ay dhammaysteen, waa ay ka qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartela Raadi, beledka Muqdisho. Madax ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qeyb galeen xafladda lanka sameeyay afaafa tegowka adeega caymiska caafimaadka. Cabdirasaaq Muhandas ninfiriyoy.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qayb galeen xafladda ka maamuusay afaaftega adeega caymiska caafimaadka oo markii ku horreeytay lagu hirgeliyay beledka Muqdisho. Xafladun hoosaas oo kale oo ku qayb galeen madax ku socotay bangiyada, isbitaalada iyo ulmaa udiin kale. Iyo waliba ku hadalay wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, wasiirka dhalinyarada Maxamed Cabdi Barre iyo senator Cismaan Xaaji, waxaana soo xuseen muhiimadda adeega caymiskuusa in leeyahay bulshada iyo siduusun ku qayb qaadan kor daryeelka dadka danyarte. Madaxa adeega caymiska caafimaadka Baraka Kaaliya Care, Sakariya Ibraahim iyo Shukri Cabdiqaadir iyo faahfaahiyey walqabadka hay-addu, iyagoo sheegay in adeega caymiska caafimaadka uu seeyay ku eedan qiimo jaban dadkana iyo gadada koreen iyagoo xubin ku noqon kara Baraka Kaaliya Care. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada jidadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo afaaftagay heerka ilaaliyowka wadooyinka. Taliyaha guud ee nabadgelyowka wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, iyo xalay uuse ka afaaftegay heerka nabadgelyada jidadka, usoona hasaari digniina la xiriiraan isticmaalowka jidadka.
Waxaan rabaa inaan halkan aan la wadaago dhammaan shacabka ku nool caasimadda dalka caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2024. Halkan waxaa ka socota shaqo ay runtii hormuud u tahay ciidanka qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka, ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimihii waaxda nadaafadda iyo bila soo celinta caasimadda. Runtii shaqooyinkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saarnaayeen oo ah magaaladan oo duruufo kala duwan soo martay oo wakhti dheer runtii soo kabanaysay, burbur baahsan iyo khalalaase iyo colaado ay ka soo gudubtay kadib, waxaan qorshaysannay inaan waajibaadkii naloo idmaday aan horay aan runtii u galno, oo ay kow ka tahay soo celinta bilicda, amniga ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saaran yihiin, arrimaha sharciga iyo dhaqangelintooda, iyo xoojinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba. Shaqooyinkaas oo aan u xil saarannahay qaybo ka midana waa ka soo shaqaynay, qaybihii kaleetana waxaan bilownay caaway. Waxaan ka howlgalnay isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Banaadir Phase 1. Waxaa noo qorshaysan Inaan samayno tabeelayaalkii jiifka iyo tabeelihii joogga ahaa oo amarada siinayay dadka gaadiidka ku isticmaala caasimadda dalka. Runtii waxaan noo xigi doona inaan samaafarihii yacni ay xaqa u lahayd magaaladan inaan isagana xirno, oo uu runtii gacan weyn ka geystay amaba uu sabab u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in magaaladan lagu bilaabo qaybtii koowaad. Waxaan rabnaa marka caawa oon meeshaan u soo istaagnay dadka ku nool caasimadda gobolka, caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan halkan digniin uga jeedin. Sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha keliya. Waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaalla marshabiyadii loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka shacabkaa, ganacsatada, shirkadaha, dadka magaaladan ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadigii bulshadu inay baabuurta uga badbaadda loogu talagalay suuqyada ganacsiga. Qudaaray ku gadaan, qaaday ku gadaan, hilibay ku gadaan, biray ku mudeen. Marshabiyadigii baabuuraa la saartay, laamiga dhexdiisa baabuuraa lagu dhaqaa, laamiga dhexdiisa baakina laga dhigtay. Waxaan rabaa caawa aan meeshaan u soo istaagnay inaan digniin kama dambaysaan u dirno jidadka iyo marshabiyadiga lagu ganacsanayo laga bilaabo maalinka Sabtiga oo taariikhdu ay tahay 3da bisha. Qofkii loogu yimaado jidadka dhexdiisa, mas-uuliyad darradii ka dhalata ayadaa qaadaysa. Waajibaan ka gudanaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ee Milishiibiyo, ciidanka qaybta guud, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya. Waxaan rabnaa inaan bilaabno jidadka dadka caadaysta oo suuqyada ka dhigta inaan ka saarno. Waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka isagoo qiimo badan noogu fadhiyo inay jidadka banneeyaan. Maxaa kaloo jidadka ay degan yihiin ka dhasha? Haddii cadowga khawaarijta argagixisada ah ay shacabka inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka ugu badan dadka uu gaaro dadka laamiyaalka dhexdiisa ku ganacsanayo waay. Soobe laba jeer wixii ka dhacay, dadkii dhintay meel kale kama aysa imaan, laamiga dhexdiisay kulligood ku ganacsanayeen. Mas-uuliyadaan naga saaran dadka shacabka nabadgelyadooda, maalkooda iyo sharafkooda. Marka annagoo ku dadaalayna in aan badqabkiinna ka shaqayno, inaad cadow noo aragtaan wax fiican maaha. Waxaan inkaga digaynaa ka guura jidadka dhexdiisa. Taariikhda ugu dambaysa oo aan idin siinana waxaa waaye inaan Sabtiga laynkugu imaan. Jidadkaan shaqaan ka qabanaynaa, mas-uuliyaddii gobolka iyo mas-uuliyaddii ciidanka nabadgelyada waddooyinkaan ka qabanaynaa. Adeero, bilaahi calaykum, jidadka ha la banneeyo. Midda kaleeto, laami markii la dhiso wuxuu u baahan yahay sida bini'aadanka loogu labiso in loo labiso, sida bini'aadanka dharka looga beddelo in looga beddelo. Haddii uu jidka uu labis waayo, macnaheedu waxaa waaye meeshaas waa qaawan yahay jidkii caasimadda. Waxaan ka wadaa, haddii uusan lahayn xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucdii waddooyinka lagu maamulayay iyo sidii isu socodka gaadiidka ee shacabka loo hagayey iyo qalabkii lagu hagayey, haddii uusan u dhammaystirnayn, dhimashada iyo dhaawaca iyo sharci darrada iyo gaadiidka isgarbinaaya iyo mootooyinkan dhallinyarada waddaa aysan aqoon u lahayn waddooyinkan sida loo maro, waxaa ka dhashay wax aan annaga xogtooda aan hayno. Yacni habeenka ugu yar 24kii saac war subaxeedka aan dirno, shan qof, lix qof, saddex qof ayaa ku dhimata caasimadda oo shil u dhimata. 10 qof, 15 qofna way ku dhaawacantaa. Taasna waxaa sabab u ah yacni in aan sharciga nabadgelyada waddooyinka la ilaalin iyo in annaga shaqooyinkii inaan qabanno ay ahayd duruufo badan oo naga hor taagnaa awgeed aan qaban weynay. Laakiin hadda waa soo istaagnay, waa soo diyaar garownay.
Waxaan rabnaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ciidamada gaarka ee u diyaarsan ee nabadgelyada waddooyinka, in ay nagala shaqeeyaan loona hoggaansamo sharciyada dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaqadan waa soconaysaa. Qofkii jidka loogu yimaadana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadaya, jidadka hala banneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay guultoodan sharafta leh, warka banaanka nooleba siinkaane Liibi oo iyo musaafiriidii boqolaal oo tahriibiyaa leh oo Masaari ah. Mas-uuliyiinta Liibi iyo Arbaadii bilaabeen iniyo 350 tahriibiyaa leh iyo indiran dalsho Masar. Dalka Liibi oo dagaalada karogmidi yanagadi goobo muhiim ah iyo ka dhoofo koran tahriibiyaalka, gaar ahaana haan oo ku koyo dalka Afrika, haana sayti oo halas ankajaran safarada badda ee khatarta iyo ona rajo ku qabanga iniyo diiranga Yurubta. Maamuladaas ka horjeeda ee Liibi iyo sanadkii hore sheegeen inay hay-adda ka hortagaasa. Maamulada isku horjeedan ee Liibi iyo waliba sanadkii hore iyo kaheliyeena hay-adda oo horseedowka socdaalka oo fadhiisha useeye Talibola, taasayti oo anhel saaraga inay dibankanagda dadka kuma saafraan dalka ajaanabiga, waana si sharci dareena iyo kurugan dalka. Gulitoodan sharafta leh, guudaan waliba meelo hakaaf meerana warkii duhurnam ee warteelka Arlaadi oo silna soo siyaano Cabdiraxmaan Sacuudiye, dhinaca kaamarada oo saacidayo walaal Maxamed Qaysa. Inta ku diran warka war lamada waliba silana sidaas iyo maanala.